Aduu nabadiid baa ta maanta Xasan Maxamuud Villa Soomaaliya u dhaartay. Wuxuu qofka Laascaanood jooga ee 900 qof bilood la garaacay wuxuu ka jecel yahay qof Hargeysa jooga. Ma beenin kartid. Ka iman doonana kaasuu ka jecel yahay. Kuwa mucaaradka hadda kursiga loo saadaalinaya, Shariif yaa ka mid ah, Cabdishakuur Siciid Danigani, Somaliland midnimadeeda hala ilaaliya leeyahay. Anigu Xamar waxaa kasoo socdaan garanaya, kamana hordhici maayo. Bishu horta inay iman.
Taa Xamar waan isla garanay, Xamar inaan dan
Iika Xamar deegaan ismaamul Soomaaliyeed aan federal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa arrin la yaab leh soo bandhigay, waxaana la ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamulkii Waqooyi Bari lugta saaray, kana jecel yahay Somaliland in lagu celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud markii villada loogu tagay, waxyaabo badan oo u qarsanay ayuu Firdhiye ogaaday. Ragga Villa Soomaaliya kala shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay Xasan inuu Somaliland leefleefayo, dana badana ka leeyahay, xildhibaanadii ee ugu badnaan dirna ee loo ballan qaaday. Sababtaas ayuu maxaabiista ku weydiinaa. Maamulkana sababta magaca ugu bedelay SSC Khaatumona wax kale maahan, wuxuu rabaa maamulka inay magaca markuu ka tiro, xasuustii Khaatumo la waayo, qacdii ka yar Somaliland la tirtiro, sababtoo dadka reer Somaliland ayaa qalbadooda ka go'i la'dahay wixii ay Gooja Cadda kaga dhacay. Ciidamadii qaranka ee dhowr iyo 30 sano la dhisayay hubka laga dhigay, halkaasa fashil ka yimaaday.
Oo aan la qof beenin karaa ku jirin. War deegaanka nidaam baa laga dhisa, duruufo badan buu wajahaya, waa 100% baan u taageersana. Duruufuhu wajahayaa Somaliland aan dagaal ku jirnay waa looga daraya, waad ogtii. Kii Xamar joogay ee u dhaartay inuu Soomaalinimada isku hayo oo kii doonayana u sudburiyo, kii kalena daalinaha yahay yur. Aduu nabadiid baa ta maanta Xasan Maxamuud Villa Soomaaliya u dhaartay. Wuxuu qofka Laascaanood jooga ee 900 qof bilood la garaacay wuxuu ka jecel yahay qof Hargeysa jooga. Ma beenin kartid. Ka iman doonana kaasuu ka jecel yahay. Kuwa mucaaradka hadda kursiga loo saadaalinaya, Shariif yaa ka mid ah, Cabdishakuur Siciid Danigani, Somaliland midnimadeeda hala ilaaliya leeyahay. Anigu Xamar waxaa kasoo socdaan garanaya, kamana hordhici maayo. Bishu horta inay iman.
Taa Xamar waan isla garanay, Xamar inaan dan
Iika Xamar deegaan ismaamul Soomaaliyeed aan federal member state ka ahayn oo kabkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo developmentkiisa aan helayn Soomaaliya kama jirayo. Ama cirka u badaba codka u doon qofka kugu leh SSC Khaatumo Laascaanood ka jiraysa iyadoo aan Soomaaliba xidhiir la lahayn oo adduunka ka caagan jiraysa, waa qofaan habeen jirin oo in dadkan inay kala yaacaan iyagoo midnimo la'aan lagaga faa'iidaysan doonaya. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku talinaya Laascaanood waa loo dhintay. Kuwa aniga qoyskayga baa u dhintay, adeerka ruma ku dhintay dagaalka Laascaanood. Qoyskayga kaliya aniga shan nin baa ku dhintay. Aniga qoyskayga hoose waxa ay oo faamilkayga garanaya oo yaqaana korneylka ah. Intaa ka badan waa dilin. Muhiimba maaha haddaan dad kala sii dhinto. Deegaankeena baynu joognaa, innagaa u xora, cid nagu soo dooran kartaa ma jirto. Laakiin xaqiiqada waxa weeye, saxaale, waqtigu waa sakiin intaanu goynku go. Anigu waxaan arkaa anigu in deegaankan doon in la kala qaybiyo oo hadda waa abaabulantay qaybina doonayaan Garow fadhiistaan si nasiib daradii shalay lagu dhacay, qaybina doonayaan Hargeysa aadaan. Taas sida looga badbaado deegaanka inta taladiisii lagu soo celiyo, dib umaynan tashane, dib loo tashado meeshuu deegaankan wax ka goosan karayo ee dowladnimo la wadaan karayo, dembi ma aha oo wuxuu qalmo uu ka qaadan karayo in loo jihayaan aaminsanahay intaan duruufo kala wajihin. Waxaan kaloon aaminsanahay, waan ku dhaliilaya hogaanka imika weliba aan taageersanahay ee talada inoo haya, inuu isagoo quus ka taagan Xamar uu deegaanka dhibaato kusii hayo, uu dhibaato kusii hayo oo meelaan waxba ka jirin lagu lugooyo. Koonfurta Soomaaliya ama dhulkii fajistihii Talyaaniga gumaysan jiray dowladnimo kama soo socoto. Argagixiso, xasad, xiqdi, qof qof gubaya, nin nin kufsanaya, fasahaad, dembi unbaa ka jira. Siyaasad xumada deegaanku waxay dhaxal siisay in ninka Garoowa joogo ee aligaygu dul daaqo uu ka shaqeeyo inuu halkaa Waxaan kusoo ururinayaa, siyaasad xumada deegaankana waxayna dhaxal siisiinaysaa oo iman doonta baynu inagu si dhaba u tashan in galbeedna laga soo waa isku filana galbeed gobolka ma qabo qoysas Dhulbahantaa ba ku filan wax Somaliland la sheegaya aad cabsida ka qabtaan in halkaana xabad lagaga soo dhufto, halkaana lagaga soo dhufto oo laga faa'iidaysto.
Hadalka soo ururi, hadalka.
Hadda Tukaraq hadda soo dhaafto, ciidan cadow baa fadhiya. Subax marka waagu baryo waxaan ka walwalaa towlaas cadow halkaa ma qarx laga soo geliyo dadka la dhameeyaaba. Intaad xagga iska eegaysaa nabada dadkan caqliyad buu u baahan yahay, caadifad ka koran, waxaasaa dhacay ka koran, talo asal ah oo maskaxda laga tuujiyo, caadifad iyo ree hebel baan ahay ka maran ayuu deegaankan u baahan yahay. Haddaan taa loo helin, meeshan joogo meel kale tegaya waan ka baxa.
Horta nin yahow, hal qodob oo dhexyuu kaa siinaya. Horta niman yahow, dad baa le ninkan tuur, war ninkan isin maaha, caaqil maaha, garaad maaha, taliye maaha, Wax uu deegaankeeni horta ka bedeli karaa ma jirto iyo qadiyadeena iyo aragtideena. Kale aragti duwanaanshaha waa inaynu aqballo. Dhulbaanteena mid baa ka qaldan. Waxa weeye waxaa ka qaldan kale aragti duwanaanshaha ma yaqaanaan. Qofku haddii qofka kale uu ka aragti duwanaado, wuxuu isku dayaa inuusan dhegeysan. Muhiimaddu waa in la isdhegeysan karo, waa in la isqancin karo. Dadku waa kala aaraa, waa kala afkaar. Waa in halkana waa aala TikTok, deegaankeenii waxba kama bedeli karto. Qof deegaankii wax ka bedeli karaa ma jiro, dhalinyaraynuna. Laakiin nin walba afkaartiisa iyo fikirkiisa kale, ninkii kale adeerkii waa inuu qancin karaa, dhegeysan kana karaa. Waxaa ma dhegeysan karo waa jaahilnimo, waxaa ma maqli karo waa jaahilnimo. Aarka ciida horta Xamar inaynu ku hungoonay safarkeedii anigu waa kula aaminsanahay. Xamar inaan waxba inooga soo socon anigu waan aaminsanahay. Laakiin midda aan kugu diidanahay waxay tahay balaanbiigeenu Somaliland ha ahaado. Somaliland waynu ku jirna, waynu ka mid ahay, dheef kumaynan qabin, dhib maahaane. Wixii inaga soo gaadhay ilaa maalintii 2007-dii, 2010-kii, maalinkii ay ascaan saa soo galeen, ilaa maalinkii aynu iska saarnay, wixii inaga soo gaadhay iyo wixii aynu ka faa'iidnay, wixii inaga soo gaadhay baa ka badnaaday. Una malayn maayo qof dhulbaantoo miyirkiisa qabo, caqli leh oo caadi ah in maanta Somaliland hunguri kaga jiro. Dad waa dirisa baynu nahay, halkeenaasay noogu kala egta. Ma ii haysaa talo aan ahayn qof kale aynu daba fadhiisanno, qof kale aynu daba istaagno? 30kii sano ee lasoo dhaafay buugaagta iyo waxa weeye 10 nin baa buug nagu soo qaatay in Dhulbahanta taariikhdiisu ay tahay inuu qof raaco, uusan keligii istaagin. Waan ku raacayaa. Ma ii haysaa tala ah inaynu gaar u istaagno, inagu gaar waxba inagu qabsano? Taiwan waa dal yar, cidna waxa weeye iskaashi kama weydiisto cidna, waxa weeye iyadaa isku filan, deked male, wixda iyadaa samaysata, adduunka o dhan ishu ku hayaa iyo caalamka oo dhan, waa waddan wax soo saar leh. Ma ii sheegaysaa, ma ii odhanaysaa dadkeenna saynu creative uga dhigi lahayn oo dad hal abuur leh uga dhigi lahayn aynu ka howlgallo, yaynan cidba hoos tegin? Maxaan aaminsanahay anigu inay tukaa in deegaankayga khayraad buuxo, in aniga lay baahan yahay, in anigu maanta dhulkayga haysto, in aan waxa weye dhulka ugu qiimaha badan aan haysto, in weli waxaan aaminsanahay qofka Dhulbahantee uu dadka kale ka caqli badan yahay, uu ka maskax badan yahay. Waxaan arkay carruur, dhalinyaro yaryar oo ciyaar yaryar oo diyaarada creative gareeyey, hal abuurro fiican kana yaryar ama da' yar ah. Haddama garat qofka Dhulbahantee intuu dadka kale ka caqli badan yahay baan anigu u aqaana, aaminsanahay. Ma ii haysaa aragti ah inagu waxaa leen ku dabafaylo ee inagu yana cid ku dabafaylin?
Ka baxda.
Ha.
Inaadana waa si wanaagsan. Anigu saad sheegtay ii kaada horta.
Xayuuka diracsan maadaama cabaar aad haysatay.
Balaarkii waa raacsaday, ikaadi Raacsadee, adaa ku noqnoqonaya.
Cabaar.
Yow horta aarka qodobka ina tuka kuu qira ee ah
Kasi hadda buu ka jawaabayaa.
Haa, qodobka ah Xamar waanu ku hungownay waa saxiix weeye, laaxin laga jari maayo, waadna ku saxan tahay. Dadka beenta loogu sheekeeyo ee beenta lagu sabo, waraabaa ciyaayee ka soo carara aabooyin ciyaalkaa lagu sabaa, sidaasi ka caqli weyn uunku gabay buu ahaa. Taas in lagu hungoobay waa biyo kaba dhabcaan, waadna ku saxan tahay. Maxaa balaan B ah? Balaan B-gan adiga aragtidaadu ay tahay Somaliland aynu tagno, maadaama dhulku inoo urursan yahay, deegaankeeni gacan ku hayno, awooddoonnu ay isku duuban tahay, aynu gorgortan kula galno nimanka halkaa calanka cas watee beesha dhexe, aynu kula galno wax la yidhaahdo maxaad noo haysaan, boqolkiiba imisa, 40%, 50%, boqolkiiba caynkaas. Anu aragtidaa ma qabo, aragtidaa ma qabo. Waxaa la yidhi bidaar sibiiq bay kugu gashaa. Nimankeenu ogeyn ee ina gaadhsiiyey dhulku ma guura, dadkaa guura. Nimankii nooca ahaa inaynu wax isku darsanno oo aynu wax wada yeelanno oo aynu wada guulno, wallahi Ilaahayna aqbali maayo, qofkii caqlina aqbali maayo, qofkii caqlina aqbali maayo. Dee qof ina gumeeda unbaa waxaa aan malaynayaa waxaasoo kale masaarifaysan karaa. Anigu waxaan aaminsanahay iyadoo inagu xabad inagu socoto oo magaalada madhaafiici ku dhacayso baynu dhisannay haykal maamul dowladeed dhisannay 6dii February.
2 sanaynu isku maamulan oo dadku inaga yaabanaa isku tashiga, isku duubnida ummadda, isu tanaasulka, ismaqalka, isu dhimrinta. Xikmad Soomaaliya waxay tidhaahdaa dad tashaday ma tamar yaraa. Ani waxaan aaminsanahay wixii naga khaldamay haddeer ee fifaaladeedu muuqato waynu sixi karnaa haddaynu si toosa ama si dhaba u wajahno, waynu sixi karnaa. Taladeenna oo nin waliba dhinac ka istaagay, nin waliba tafatiray, haddii la isdhegaysto, anu waxaan aaminsanahay inaan waxba inaga xumaan karin, maamul iyo ka badan iyo dowladba noqon karno. Tan ah halkaa bariga welwal baan ka qabaayo, subax walba waxaan ka baqaa in duullaa inagaga soo kaco. Taas waxba kama jiraan weeye, inaa wax allaale wax ka jira ma jiraan. Siyaasadda waa laisku qaban karaa, waa laisku xifaalin karaa, laakiin cadow halkaa inaga jira oo dadkan duulaan ku ah oo jiritaankooda iyo dhulkooda ku haysta ma jiro. Halkaa dad tola inaga xiga, niman Majeerteena iyo Harti badankiisiiba. Markaa inaaderow, anugu qodobkii waxaan aaminsanahay back upkaynoo ahaayee SSC Khaatumo iyo nidaamkii saxda ahaa ee dadkani lahaayeen iyo qadiyaddii 15-ka sano
ee hore ugu soo nabadii caana maaleen.
Absolutely, halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Islaam.
Hadalka aniga qaadanaya kii ugu dambeeyey baan odhanaya. Nimaya horta siduu idin sheegayna tukaanu caaqil ma yihi, isibna ma yihi, madaxweynena ma yihi, xukumina ma yihi, wasiirna ma yihi, ciidanna ma haysto. Qof shacab baan ahay oo xamaasha haya caamka aan qabaan halkan kusoo gudbiya. Caqli baan leeyahay, qof weelal ma yihi, waxbaa ii muuqda aniga, waxaana dhab in loo wajaho ayaan rabaa. Hal nin been buu sheegaya. Qofka aaminsan waqooyi bari magacaan tuuya dhamaysti Khaatumo dheh, nidaam Laasacaanood ka jira iyo deegaankeena oo dhan ka taliya oo aan federaalka qayb ka ahayn. Soomaaliya waa la caawiya, boqol kuwa dekedaha la caawiya oo kala kabaa oo haddadan loo fasaxaya lacag 5 malyan. Kuwa dekedaha iyo cashuuraha baaxadda la qaaday aan cadow siyaasi ba lahayn ee deganaanshaha ku jira ayaa la kabaa. Qofka kugu le nidaam Soomaali ka oodan baa jiraya oo shaqaynaya waa beenawaas waaqac iska dhatiraya ama wax qarsanaya kale, riwaayado kale aaminsan wayna jiraan. Kuwa waan aqaanaa, waa kuwa Puntland aaminsan riwaayadu, waana meesha deegaanka ugu dhimanayo. Deegaankana siyaasado badan buu wajahaya fara badan, cadow Soomaali, cadow keliyana Somaliland keliyana ku.
Sidaa darteedna Ciro wuxuu 4ta saac telefoonka qadka ugu jiraa Xasan Sheekh Maxamuud inuu oo dhahay: "War Irir Samaala isla nahay, Geelow Xasan igala hadal, maxaabiistaa lii soo daayo. Meeshaan hadday naga fakato maqaayadan aan hadda ku qaraabano Somaliland oo caalanka wax ku qaadano, ilmaadoo Irir Samaala way naga fashilmaysaa." Raggaana waa rag isku xiran. Xasan haddii xitaa maanta kursiga sii joogo, marnaba waqooyi bari inay dhismata kama go'no. Fadhi waa loo sheegay. Ninkan Xasan wuxuu markasta u hiilinaa 9-ka biloodaa ku qancaysaa, caleemasaarkaaga dib loo dhigay, magacii lagaa bedelay, caleemasaarkaagi habeen iyo maalin aad Villa Soomaaliya u hortaagan tahay, garaadada ee Muqdisho joogaan. Intaanba haddaa fahmi weyseen, waxaa fahmaysiin malahan. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay maalinba maalinta ka dambaysaba Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland ayuu danaheeda ka shaqeynaya. Haddii xitaa Xasan la bedelo oo Dani yimaado, Sheekh Shariif yimaado, Farmaajo yimaado, dhammaan Somaliland ayay arrintooda ka shaqeynayaan. Wax ka shaqeynayo inuu waqooyi bari Soomaaliya sii jirto ma jirto. Danta waxaana kugu filan miisaaniyadda lasoo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo saareen iyo dowladda caalamka. Wax la dhaho waqooyi bari Soomaaliya laguma soo darin miisaaniyadda maamul goboleedada lagu kabo, lama soo dayn, lagumana soo darin. Taas waxay caddeyn u tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax maamul aqoonsi siin aysan jirin, laakiin dadka loogu sheekeeyo waa la aqoonsaday iyo boorsada beenta oo waday Cali Xoosh oo dadka beenta ugu sheekeynaya. Marka soomaan dadkan jamaahiirta SSC Khaatumo shalay markii Laascaanood wixii ka dhacay u dagaalamayeen, naf iyo maal u hureen, Khaatumay dhisteen, waa u kala kacday, caalamkaa la kulmay, dowladihii iyo safiirka Maraykanka, safiirka Yurub, kulamo badan. Intaas waxaa laga cararay Somaliland burburaysa soomeen. Haddii maanta adiga SSC Khaatumo lagaa qaaday oo lagaaga baqayay, waqooyi bari lagu keenay, waa nin maqaar saara taa lagu iibsado, wax raba lagaa samaysanayo. Qorshaha ugu badana meesha ku imaanana waa meeshaas. Dadka ayagaa fahamsan maane. Xaqiiqda dhabta markaad fiirisid, waxaa ogaanaya maalinba maalinta ka dambayso in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti iyo Ir Soomaali xiriir badan ka dhexeeyo sida loo badbaadiyo Somaliland.
Waxaana kugu filan Xasan xildhibaanada Somaliland markasta la kulmaa. Firdhiye inuu magaalada Muqdisho ka dego si uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo baryo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud daacad yahana, mar hore imaan lahay. Shuruuddiisana wuu sheegay, maxaabiista Somaliland in la soo daayo, gabdhana lagu daro. Yaa qofka aqbalaa marka arrintaas? Ninkii shalay madaafiic kuu garaacayay soo dhaweey, oo haddana magacee lagaa bedelay, oo dastuurka lagaa bedelay, oo calanka Khaatumo lagaa bedelay. Horta dadka markii qadiyadda Khaatumo laga soo tagay, waa maalintii dhibaatada ugu fara badan ka dhacday, tafaraaruqi. Waana loogu talagalay dadka in dhaqaalo fara badan la geliyo si magacan loo burburiyo. Horena waa loo sheegay, Khaatumo cidda keliya ay gacantooda ku burburinayaan waa cidda beesha Dhulbahante ayaana sabab. Waxaana sheegay arrintan, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Ummadda masiirkooda in god lagu ridana Firdhiye raalli ka ahay. Sababtan waxay tahay, markuu tagay Jabuuti, wadankii laga soo rarayay madaafiicdii waabe oo dhibaatada ugu fara badan Laascaan loo geystay ka shaqeeye oo dhaqaalaha fara badan ku bixinaye, muxuu laba jeer ugu tagay? Labada jeer, labada kun oo Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay, uu lama kulmay si sahal, waxbaa la kala goostay. Dadkaana in magaca laga bedelana waa la ogaay. Heshiisku galan waxay tahay, aniga hala bedelo, wax dhib ma lahane, ee aan umis madaxweyne 5 sana halii doorto. Kursigaa la macaaday, dhaqaalaha dhowrka boqol oo billi Soomaaliya ka qaato damacay, labada kontonna waa dhaafi laaya. Wuxuu Cali Daacun noo sheegaa maxay dhaaftay? Cali Daacunna sheegay war Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari asaas sameeyey, haddii laga qaban waayo, wallahi labadaas kontono ma dhaafi doonto. Labada kontonona haddana taagan tahay. Xildhibaanadii Waqooyi Bari waa qaar waa taariib, wixii Warsangeli waa taariibeen. Horena waxaa u sheegayba ambassador Camiyaa sheegay, nimankaa arku dhahay dhalinyaro bannaan kasoo aruursaday, lacagta hadday helaan waa dad tahriibayaal, inay tahriibaan. Ayagana waa ugu talagaleen xisaabta inay ku badsadaan, xisaabta inay ku badsadaan. Hadda marka aw marka maamulkii shalay la dhisayay, marka Khaatumo ciidan ahaan way dhisneed, system ahaan way ordaysay, dadka u gurmanaya, caalankaa dhaqaaqaya, hamiyaa loo lahay. Waxaasoo guula inta laga gaaray, guushaas dhan waxay kusoo hoyatay in dadka Soomaaliyeed ay garab istaageen maamulkii SSC Khaatumo. Khaatumadaas guul fiican ayaa laga gaaray. Hanka ee leedahay SSC Khaatumo maanta Waqooyi Bari ma lahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intii la taageerayay, waxaa soo baxday in maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya garaadadoodii ismadoo maanta Muqdisho ku dhibaataysan yihiin, ayagoo heybad iyo karaamo leh. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta Muqdisho ku qaabili waayo, oo telefoonadii ka qaban waayo, oo safaro iskaga galgalo, oo magaalada Laascaanooda loo socono dhowr saacood bis intuu soo tago, xaflada kasoo qayb galo. War markii garaaca la fira waa ordaya, waa tagaye. Markii safaro dibadda loo gala waa yaqaanaa wadanka. Meeshii midnimada Soomaaliyeed rabay in lagu abaalmariyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo la yidhaha war dadkan waa dad ka shaqeynaya, waa midnimo Soomaaliya, hala taageero, maxaa loo taageeri waayo? Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.